الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. Suuratu Qaaf ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27aad. Darsigeenna xalay waxaa inoo dembeeyey wa qaala qariinuhu haada nacam hada maa ladaya catiid alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid ila aakhiri alaayaat. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warbixinaya maalinta qiyaamada ah, malagii wax ka qorayay insaanka wix uu diyaariyey yuu hordhigayaa. Rabbi wuxuu yidhi malagii qofka la xidhiiray ee ku lamaanaa ee loo wakaashay yaa wuxuu odhan haadaa maa laday, acmaashan iyo feelalkani waa wixii agtayda ahaaday oo catiidun xaadira. Markaasuu Rabbi mujrimka ama gaalka wuxuu ku odhan, malaggii buu farayaa, wuxuu odhan malaggu ku odhanayaa alqiyaa fii jahannam, jahannamo ku tuura mid kastoo kufrinimo badan, gaalnimo badan, madax adeeg badan, kaafirkaasoo mannaacin lilkhayr, khayrka reebid badan, muctadin xadgudub badan, muriibin shaki badan, diinta ka shakiya. Alladii kii naarta ku rida, jahannama ku rida, jacala maca Allaahi ilaahan aakhar, Ilaahay la jirankiisa yeelay macbuud kale, ilaah kale. Fa alqiyaahu fi alcadaabi ashadiid, cadaab daran ku tuura. Shaydaankiina wuu hadlayaa ee qofka la xidhiiray oo ku lamaanaa. Qaala qariinuhu, Rabbi wuxuu yidhi isagoo shaydaanka ka warramaya, qariinkan hadda waa shaydaan, kii xalay aan soo marnana waa malaggii loo wakaashay qofka. Qaala wuxuu odhan qariinuhu, insaanka kii la xidhiiray ee ku lamaanaa, shaydaankii ku lamaanaa yaa wuxuu odhanayaa rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, maa adqaytuhu, insaankan anigu ma baadiyaynin, ma luminin, walaakin kaana wuxuu ahaaday insaankan fii dalaalin, baadi dhexdeeda, baadidaasoo baciidin, xaqa ka fog. Qaala Rabbi wuxuu odhan laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya agtayda waxba ha ku doodina, oo dooddan waxba idiin tari mayso. Waqad qaddamtu ilaykum, waxaan idiin hormariyey adduunyada markaad joogteen wey, bilwaciidi, goodi iyo hanjabaad yaan idiin hormariyey. Maa yubaddalu, la beddeli maayo, alqowlu eray, ladaya agtayda xaal uu ku sugnaaday la beddeli maayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, ayuu Rabbi yidhi, bidallaamin, mid dulmi loo nisbeeye ma ihi oo lilcabiidi, addoommada ma dulminayuu yidhi Rabbi. Waaya shaydaan ayaaba maalintaas iska beri yeelaya qofkii uu lumiyey ee uu jidka xun qaadsiiyey markay ku yidhaahdaan kan baana lumiyey. Suuratul waan ku soo marray suuratu Ibraahim miya, markuu shaydaan u khudbaynayo isagoo naarta ku dhex sugan.
Wa qaala ashaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq wawacadtukum faakhlaftukum wma kaana liya calaykum min sultaanin ila an dacawtukum faاstajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl. Shaydaan baaba iska beriyeelaya qofkii uu lumiyey. Markay yidhaahdaan kan baana lumiyey, yaa shaydaankii ku lamaanaa ee ninkan la xidhiiriyey ee lumiyey yaa wuxuu odhan: rabbanaa ma adqaytuhu, rabbigeennow Allow, anigu ma luminin, ma baadiyaynin, walaakin kaana fii dalaalin mubiinin, isagaaba baadiyaysnaa oo baadi xaqa ka fog ku sugnaa, anigu ma baadiyaynin. Kanna wuxuu leeya adaa i baadiyeeyey, kanna wuxuu leeyahay maya. Dood yaa ka soo dhalatay meesha. Markaasa Rabbi wuxuu ku odhan: agtayda waxbaha ku doodina, laa takhtasimuu laday waqad qadamtu, waxaan hormariyey, ilaykum idinka waxaan idiin soo hormariyey adduunyada markaad joogteen, bilwaciidi, gooddii iyo hanjabaad, haddaad cisyaankan aad ku socotaan in aakhiro laydin cadaabayo, haddaad Ilaahay rumayn weysaan, xaqa raaci weysaan, waa laydin cadaabi, gooddigaasaa yaan idiin soo hormariyey, waxba meesha ha ku doodin agtayda. Wuxuuna Rabbi ogeysiinayaa erey aan xukumay ee ahlu naarka naarta laga buuxinayo maanta wax laga beddelaya male buu Rabbi odhan. Maa yubaddalu alqawlu laday, hadal iyo eray agtayda ahaaday maanta la beddeli maayo, xukunka waa dhacay. Ahlu naar naar bay gelayaan, ahluljanna jannay gelayaan, laamla'anna jahannamadii ayaa ku dhabowday. Eray agtayda ahaaday la beddeli maayo. Anna Rabbi wuxuu yidhi cidna addoommadayda qofna dulmin maayo. Wamaa ana bidallaamin, ay bidii dulmin, dulmi midu saaxiiba ma ihi, lilcabiidi, addoommada aan dulmiyo, oo wixii wanaagsan ee xasanaada ay shaqaysteen waxba hawaabka ka dhimi maayo, sayi'aad ayna samayninna saari maayo weeye. Ina Allaha laa yadlimu mihqaala darra, wax yarna Ilaahay cidna ka dulmin maayo. Wain taku xasanatan yudaacifhaa, wax yaroo xasanaa qofkii sameeya Ilaahay wuu u badinayaa, wuu u laalaabi. Wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Marka Ilaahay cidna dulmin maayo. Laa dulma alyowm waa kuu yidhi xadiisulqudus. Rabbi wuxuu ku yidhi: innii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Marka anigana addoommadayda cidna dulmin maayo ayuu Rabbi yidhi. Waayo ninba wixii uu kasbaday, qofkii wanaag samaystay abaal wanaagsan janna la gelin, qofkii xumaan samaystana xumaantaasaa lagu abaalmarinayaa weeye. Qaala wuxuu odhan maalinta qiyaamo weeye qariinuhuudi waa insaanka, insaanka kii ku lamaanaa ee la xidhiiray ee shayddaanka ahaa wuxuu odhan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, maa adqaytuhu, anigu ma quuqinin oo ma baadiyaynin, ma luminin insaankan, walaakin kaana, insaanku wuxuu ahaaday, fii dalaalin, baadi dhexdeeda ayuu ahaaday, baadidaasoo baciidin, xaqa ka fog. Qaala Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: laa takhtasimuu, ha doodina, ladaya, agtayda waxba ha ku doodina, dooddu waxba idiin tari maysa. Waqad qaddamtu ilaykum, waxaan idiin soo hormariyey, fi dunya bilwaciidi, goodi iyo hanjabaad, haddaad Ilaahay rumayn weysaan oo cisyaankan aad ku socotaan inaad naar gelaysaan, horaan baabaan idiin sheegay weeye, goodigayga waa horreeyey, idinkaa diiday. Waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Maa yubaddalu, la bedeli maayo, alqawlu, eray, ladaya, xaalu agtayda ahaaday la bedeli maayo, xukun dhacay la bedeli maayo. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidallaamin, mid dulmi loo aanaynaya ma ihi, lilcabiidi, addoommada aan dulmiyo. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Wadkur, nebi Allah xus, bal dadka oga waran, yowma, maalin, naquulu lijahannama, jahannamo aan ku odhan doono, ku dhihi doono, hal imtala'ti, ma buuxsantay? Wataquulu, jahannamaduna waxay dhihi, Hal min masiidin, wax ziyaada ah ma jira? Ziyaada ma jirtaa? Wax laygu siyaadin oo laygu kordhin ma jiraa bay leedahay. Wa uslifat, maalintaas waxaa la soo dhowaynayaa aljannatu janna lilmuttaqiina loo soo dhowayn. Makaanan ayaa lagu soo dhowayn jannada, makaankaasoo hayra baciidin aan fogayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: haadaa, jannadan iyo waxaan aad arkaysaa nicmadan, maa wixii weeye tuucaduuna laydin yaboohay, maa tuucaduun waxa laydin yaboohay weeye. Likulli awaabin, jannada waxaa lagu soo dhowaynayaa likulli awaabin, mid kastoo noqosho badan ee taacada Rabbi u laabta, xafiidin, xuduudda Ilaahay xifdin badan ayaa janno maalintaas lagu soo dhowaynayaa. Man qof baa janno lagu soo dhowayn khashiya ka baqay alraxmaana, Allaha raxmaanka naxariista badan ka baqay, bilghaybi xaaluu maqnaansho ku sugan yahay isagoon alla arkaynin, wa jaa'a yimid biqalbin qalbi la yimid muniibin, yacnaa noqosho badan. Muttaqiinta marka waxaa lagu odhan: udkhuluuha, jannada gala, bisalaamin, nabadgelyo ku gala. Daalika, maalinkan aad gelaysaan, yowmulkhuluudi weeye, waaridda maalinkeedii weeye. Lahum, muttaqiinta waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxa ay doonayaan, fiiha, jannada dhexdeeda. Rabbi wuxuu yidhi: waladaynaa, agteenna waxaa ku sugnaaday masiidun, ziyaado iyo dheeraad. Waladaynaa masiid waaya. Maalinta qiyaamadda waa yowmu aljazaa, waa maalinta lays abaalmarinayo weeye. Jahannamaa la keenayaa oo Rabbi wuxuu ku odhan ahlu naarka markii laga buuxiye kadib: yowma naquulu lijahannam, bal dadka u sheegoo oga dig maalinta aan ku odhan doonno jahannamo: hal imtala'ati? Su'aashaasaa la weydiin, jahannamaa la weydiin, ma buuxsantay? Su'aashaasaa la weydiin. Waa mar ahlu naarka lagu guray yaa su'aashaa la weydiin. Markaasay dhihi: wax ziyaadaa ma jiraan? Ziyaadaan u baahanhayo. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sugnaaday waxaa ku jira markay sidaa tidhaahdo Ilaahay baa gomadiisa saaraya, markaasay isku soo duumaysaa, markaasay dhihi: bas bas, intaanay ugu filan. Marka jahannamadaas Ilaahay dee mar hore u ballanqaaday inuu buuxin doono. Markay buuxsan weysana Ilaahay gomadiisuu saarayaa, way isku soo dumi, kadibna qad qad bay dhihi oo intaanay ugu filan. Walciyaadu billah, Ilah naga koriyo. Jannadana waxaa lagu soo dhowaynayaa muttaqiinta, meel baa lagu soo dhowayn aan ka fogayn, hayra baciidin, wayna arkayaan. Meel iyaga aan ka fogayn ayaa lagu soo dhowayn, indhahooday ku arkayaan. Markaasaa muttaqiinta waxaa lagu odhan: jannadan aad arkaysaan waa waxa ladiin yaboohay weeye ee ladiin ballanqaaday. Jannada ayaa lagu soo dhowaynayaa. Likulli awaab baa lagu soo dhowayn, qof kastoo daacada Ilaahay u noqoshada badan, xafiidin, xuduudda Ilaahay ilaalin badan yaa janno lagu soo dhowayn. Waxaa lagu soo dhowaynayaa qofkii Allah raxmaanka ka baqa. Man baa lagu soo dhowaynayaa khashiya araxmaana, Allah naxariista badan ka baqa, bilghaybi, maqnaansho xaal uu ku sugan yahay isagoon Rabbi arkaynin yuu Alla subxaanahu wa tacaala ka baqay, awaamirtiisa qaatay, wuxuu ka reebayna ka fogaaday, haddana la yimid qalbi daacada Ilaahay u noqonaya, wa jaa'a biqalbin muniibin muqbilin calaa taacati illaah. Muttaqiinta marka maalintaas waxaa lagu odhanayaa: jannadan gala xaalaad nabadgelyo ku sugan tihiin, waxba aydna ka baqaynin, jannada gala, udkhuluuha bisalaam. Waxaa kaloo bisalaamin lagu fasiray udkhuluuha, jannada gala, bisalaamin, xaal laydin salaamayo. Maalinkaas lagu leeyahay jannada gala, maalintaas ay gelayaanna Rabbi wuxuu yidhi: daalika alyowm, maalinkaas ay jannada gelayaan, Yowmulkhuluudi weeye, waaridda maalinkeedii weeye. Ahluljanna jannay ku waarayaan, ahlunaarna naartay ku waarayaan. Yowmu alkhuluud, muttaqiinta jannada dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday wax kastoy rabaan oy doonaan. Lahum maa yashaa'uuna fiiha wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Wax kasta, wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun, wax kasta ay il ay ku raaxaysato, ay ku qabowsato, naftuna ay jeceshahay ayaa ugu sugan ay doonaan. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, jannada dhexdeeda wax kastoy doonaan ayaa ugu sugnaaday, wax la weynaya ma leh oy rabaan. Rabbi wuxuu yidhi: waladaynaa masiid, agteenna waxaa ku sugnaaday dheeraad iyo ziyaado kale. Ziyaadadan maxay tahay? Jannaaba la geliyayo, waa annadaru ilaa wajhi illaah, Ilaahay bay fiirinayaan wejigiisa, ru'yatullaahi wey. Muttaqiintu qiyaamada Ilaahay bay arkayaan, waxay kaga farxad badan yihiinna ma jiro, way ka jecel yihiin. Suuratu Yuunusna waan ku soo marnay: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadaas waa annadaru ilaa wajhi illaahi wey. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Marka ziyaadadaasa agteenna ugu sugnaatay buu Rabbi yidhi: waladaynaa masiid. Yowma naquul, wadkur nabi Allow xus, yowma maalin naquulu lijahannama, jahannamo aan ku odhan doonno, hal imtala'ti, ma buuxsantay aan ku odhan doonno, wa taquulu, iyadana ay dhihi, hal min masiidin, ziyaada ma jirtaa, wax la igu soo kordhinayo ma jirtaa bay dhihi, kordhin iyo ziyaadan u baahana. Wa uslifat aljanna, jannadii ayaa la dhoweeyey, lilmuttaqiina ayaa loo dhoweeyey, hayra baciidin makaanan ayaa lagu soo dhoweeyey, hayra baciidin aan ka fogayn muttaqiinta oy arkayaan. Waxaana lagu odhan: haadaa kani, jannadan aad arkaysaan ee laydinku soo dhoweeyey, maa shay weeye tuucaduuna laydiin ballanqaaday. Haddaad Ilaahay ka baqdaan, iimaan iyo camal saalixa laydinka helo, ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nusula somaa haa, waa wixii ladiin ballanqaaday oo laydin yaboohay weeye. Jannada ayaa lagu soo dhowaynayaa, lilmuttaqiina ka beddelo, likulli awaabin ayaa lagu soo dhoweyn, qof kastoo Ilaahay xaggiisa iyo daacadiisa u noqosho badan, xafiidin xuduudda Ilaahay ilaalin badan ayaa jannada lagu soo dhoweyn. Man qof ayaa jannada lagu soo dhowaynayaa khashiya ka baqay alraxmaana, Allaha naxariista badan ka baqay, bilghaybi maqnaansho xaaluu ku sugan yahay, waa adduunyada markuu joogo isagoon Alla u jeedin arkaynin ka baqay ayaa jannada lagu soo dhoweyn. Oo wajaa'a biqalbin, qalbi la yimid, muniibin muqbilin calaa taacatih, daacada Ilaahay qaabilaya u noqonaya la yimid. Muttaqiinta marka waxaa lagu odhan jannadii intii lagu soo dhoweeyo yaa lagu odhan: udkhuluuha, gala, bisalaamin, nabadgelyo xaalaad ku sugan tihiin, idinkoo waxba ka baqaynin, saalimiina min kulli khawf. Ama haddii kale udkhuluuha gala bisalaamin maca salaamin, salaan maceeda gala oo laydin salaamayo. Daalika maalinkaas ay jannada gelayaan yowmulkhuluudi weeye, waaridda maalinkeedii weeye ee lagu waarayo jannada, ama naarta kuwii galan ay ku waarayaan. Lahum, muttaqiinta waxaa u sugnaaday maa yashaa'uuna, waxay doonaan oy rabaan, fiiha jannada dhexdeeda yaa ugu sugnaatay. Rabbi wuxuu yidhi: waladaynaa, agteenna waxaa ku sugnaaday masiidun, dheeraad iyo ziyaado, oy wejiga Ilaahay ay arkayaan wey. Wakam ahlaknaa qablahum min qarn, wakam badana ayuu Rabbi yidhi, ahlaknaa intaan halaagnay, qablahum kufaartan Quraysh hortood, min qarnin oo ummado ah. Hum ummadahaas aan halaagnay ashaddu kuwo ka adeeg badan weeye, minhum kuwan Quraysh, batshan xagga qabashada iyo xoogga, Fanaqabuu, way raadeeyeen, way socdeen, filbilaadi, magaalooyinka dhexdeeda ayay socdeen. Hal min maxiisin, ma jira meel loo cararo ama la magan galo? Ma jira wey. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay, ladikraa, waano ayaa ku sugan. Arrinkaas la soo sheegay waxaa ku sugan ladikraa, waano. Liman, qof ayuu waano ugu sugan tahay, kaana lahu, ay u ahaaday, qalbun, qalbi, aw alqaa, riday, asamca, maqal, walxaal huwa shahiidun, isagoo xaadirulqalbi ah, qalbigiisuna xaadir yahay. Walaqad khalaqnaa, buu Rabbi yidhi, waxaan abuurnay alsamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulalka iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa ayaan abuurnay, fii sittati ayaamin, maalmo 6 ah gudahooda ayaan ku abuurnay. Wamaa massanaa, Rabbi wuxuu yidhi, nama taabanin, min luquubin, wax daal ah. Fasbir, nebi Allow, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin oy kugu leeyihiin oo aflagaada ah ku sabir. Wasabbix, nasah, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay alla u tasbiixso, qabla tuluuci shamsi, soo bixitaan soo yacnaa qoraxda intayna soo bixin ka hor, qoraxda soo bixiddeeda ka hor Ilaahay u tasbiixso adoo mahadintiisana ku daraya. Wa qabla alghuruubi, dhicitaankeedana ka hor Ilaahay u tasbiixso oo u mahadnaq. Wa min alleyli, habeenka saacadihiisa qaarna, fasabbixhu, Ilaahay nasah oo u tasbiixso. Iyo wa adbaara sujuudi, salaadaha gadaashoodana Ilaahay nasah oo u tasbiixso. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, in badan ayaan halaagnay buu yidhi, kuwan hadda nebiga diidan hortood, in badanoo ummado ah ayaan hortood halaagnay. Kuwan ummado badanoo xaqa diiday, ambiyadooda beeneeyey ayaan kuwan hortood, Quraysh hortood halaagnay buu Rabbi yidhi. Wakam ahlaknaa qablahum min qarn. Ummadahaas aan halaagnay, Rabbi wuxuu yidhi, waa kuwo ka xoog badan, ka adeeg badan kuwan xagga xoogga. Nimankaanaaba liitay maal iyo xoog, iyo kuwaasaa ka maal badan kana xoog badan. Hum ashaddu minhum batsha, xagga qabashada iyo xoogga kuwaas la halaagay ayaa kuwan ka xoog badan oo ka darnaa wey. Fanaqabuu fi lbilaad, magaalooyinka ayay dhex socdeen. Naqabuu bimacnaa aharuu, way raadeeyeen, dhismo iyo ganacsi iyo beero ay sameeyeen. Wacamaruuha akara mima camaruuha wey. Kuwan intay dhulka camireen oy raadeeyeen ka badan bay kuwaas raadeeyeen. Laakiin markay xaqa diideen waa la halaagay ummadahaas. Markii la halaagayna meel ay u cararaan ama ay malja iyo magangelyahaan u galaan mana uma ahaanin weeye. Hal min maxiisin, hal min mahrabin weeye, makaanu carar uma sugnaanin. Markii geerida ayuu timid ama halaagga, meel ay ogaa cararaan uma sugnaanin. Marka arrinkaas iyo qisooyinka laydiin sheegay cibre iyo waano ayaa ku sugan. Haddii ummad nimankan hadda gaalnimo ay ku sugan yihiin iyo nebiga Ilaahay oo ay beeneeyeen, dad iyagoo kale ah camalkan hadda ay samaynayaan sameeyey, la halaagay ayaa jira, oo ummado badana ka xoog badan, ka maal badan, oo magaalooyinka dhex socon jireen, magaalooyinka raad ku reebeen, dhismo iyo beerahaas oo la falanayo, wax kasta la samaynayo. Markii geeri ayuu timid, halaag u yimidna, meelay magangalaan ay u cararaan makaanu carar uma sugnaanin buu Rabbi yidhi. Marka arrinkaas maxaa ku sugan? Waana ku sugan. Ummad baan la halaagay in dadku ay ku waansamaan wey, laakiin qof kasta waana oguma sugno. Yaa ku waansamaya? Liman kaana lahu qalbun, waa qof caqli leh, qalbi leh, fikiraya. Aw alqa asamca, ama maqalkiisa ridaya. Waxaa laga wadaa yani wax dhegaysanaya, wacdiga dhegaysanaya, dhegihiisa raariciyey, wax dhegaysanaya. Wa huwa shahiid, qalbigiisuna xaadir yahay. Markaas Qofkaas ayay waana ugu sugan tahay wey. Dee qof kasta waana uguma sugno. Waa qof marka wax loo sheegayo qalbi leh, ku tadabburaya, dhegihiisana raaricinaya, wax dhegaysanaya, haddana xaadir yahay, xaadirulqalbi yahay. Kuwo qaara iska fadhiya, laakiin qalbigooda uu maqan yahay. Jismigooda waa xaadir, qalbigoodana waa ghaa'ib, jooge maqana waana jooga waana maqan yahay. Iyagu saas ma aha. Kuwan ku tadabburaya dhug iyo caqli bay leeyihiin. Marka wacdigii waanada loo sheegayana dhagahay raaracinayaan, way dhegaysanayaan, qalbigoodana waa xaadir. Kuwaas ayay waana ugu sugan tahay weeye. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: cirarka toddobada ah iyo dhulalka iyo wax ku sugan, cirar iyo dhulal dhexdooda ku sugan, 6 beri gudahood ayaan ku abuurnay buu Rabbi yidhi. Cirar iyo dhulal iyo dhexdooda waxa ku sugan fii sittati ayaamin ayaan ku abuurnay buu Rabbi yidhi. Maalmo 6 ah, laga soo Axad ilaa aakhir aljumca ayaa khalaa'iqdan o dhan Rabbi ku abuuray. Laakiin Rabbi wuxuu yidhi: wamaa massanaa min luquub, yaa wax daal ah ama noogitaan ah nama taabanin buu yidhi. Yahuudda calayhim lacaa'inullah ayaa la radinayaa. Iyagaa waxay yidhaahdeen: ina Allaha istaraaxa yowma asabt. Lixdaas maalmood kaluu Ilaahay khalaa'iqdaa abuuray, maalinta sabtidana Rabbi waa nastayoo waa istiraaxay leeyihin. Rabbina wuxuu yidhi: wamaa massanaa min luquub. Marka aflagaadadooda cid ka badbaaday male. Ilaahay bay markaa cajis ku sheegayaan oo waa nastay maalinka sabtida ayuu nastay leeyihiin. Rabbina waa radiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wax daal ah annaga nama taabanin. Ee Nebi Allow, ku sabir waxay leeyihiin, fasbir calaa maa yaquuluun. Beenaynta aflagaadada ay kugu leeyihiin ama Qur'aanka yaa ku caynayaan, gefkooda ku sabir. Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika. Allah subxaanahu wa tacaala nasah oo ceeb oo dhanba ka huf, adoo weliba mahadintiisana ku daraya, ku dheehan. Manaa subxaana Allaahi wa bixamdihi waayo. Wasabbix bixamdi rabbika waa qof Alla nasahaya, haddana ku mahadinayee u mahadcelinaya. Subxaana Allahi wa bixamdihi ninkii intaa yidhaahda, yacnaa sabbaxa bixamdi rabbihi waay. Alla nasah, tasbiixda ceeb oo dhan baad Ilaahay ka hufaysaa, ka fogaynaysaa, ka nadiifinaysaa. Xamdiguna Allaad ammaanaysaa, ammaantiisoo dhammaystiran ayaad ammaanaysaa. Goormaad Ilaahay u tasbiixsan adoo weliba mahadintiisana ku daray? Goormaa? Intayna qorraxdu soo bixin ka hor, qabla tuluuci shams iyo wa qabla alguruub, qorraxdu intayna dhicin ka hor. Wa min alleyli, habeenkana qaarkii, fasabbixu, Ilaahay nasah oo u tasbiixso. Wa adbaara sujuudi, sujuudda salaadaha laga wadaa, salaadaha gadaashoodana Ilaahay u tasbiixso. Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen aayaddan waxaa lagu ishaarayaa shanta salaadood. Wasabbix bixamdi rabbika, tuko weeye oo Alla u tasbiixso adoo mahadintiisana ku daraya. Goormaa? Qabla tuluuci shamsi, waa salaadda subax, qorraxdu intayna soo bixin ka hor. Wa qabla alguruubina, intayna dhicin ka hor, waa duhur iyo casr. Wa min alleyli, habeenka qaarkiina, fasabbixu, Ilaahay u tasbiixso, waa salaadda maqribka iyo cishaha. Wa adbaara sujuudi, salaadaha gadaashoodana tasbiix iyo salaadaha sunnooyinka ayaa loo baahan yahay. Markii salaad waajib, salaadaha waajibka la tukado, sunanu rawaatib sooma jiraan oo salaadaha gadaashood la tukado? Ilaa salaadda fajrka iyo casarka unbaan gadaashooda la tukanaynin, inta kale waa la tukadaa. Duhurka markaad tukatid kadib, maqribka markaad tukatidna Salaadda maqrib kadibna sunnaa la tukan, cisho kadibna saasoo kale, waana la tasbiixsanayaa. Salaadaha waajibka markii laga baxo layska dareeri maayo. Subxaana Allah 33 jeer, alxamdu lilaah 33, Allahu akbar 33, waa 99 wey. Maxaa lagu buuxinayaa? Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Fadli badan ayaa ku sugan, darajo badanna waa lagu helayaa. Laakiin dadka maanta inta akhriyaan oo iska hubiya, xataa kuwa akhriyaan ee fadhiyaanna gacmahun bay rogrogayaan, ama tusbaxa ma 33ay gaarsiiyeen, ma ka badiyeen, ma ka yareeyeen, iskama warhayaan. Kuwo qaarna asalaamu calaykum taaba ku dheeraatayba, asalaamu calaykum kadibna waa la kaakicinaya, waxa kicinaya garan mayso. Fuqaraa'u lmuhaajiriin ayaa waxay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wassalaam, iyagoo marka dee la tartamaya kuwa akhniyada ee maalqabeennada xoolahooda sadaqaysta yaa ee waxay leeyihiin nebi allo waana la dhaafay ajar, dahaba ahlu duhuuri bilujuur bay yidhaahdeen. Nimanka xoolaha faraha badan leh maalqabeennadu ajarkaynagu dhaafeen, seen ku gaarnaa? Waa tartan khayrka lagu tartamayo. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku yidhi, ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan kuwaasna aad ku gaari kartaan, dadka idinka dambayna aynan idinku soo gaari karin? Haa weeye. Markaad tukataan salaadaha waajibka, subxaana Allah wa 33, alxamdu lilah, allahu akbar dhaha. Nimankii maalqabeennadana way maqleen wixii lagu yidhi, iyaguna way la yimaadeen, weli maalkooday sadaqaystaan, masaakiintay siiyaan, yaa kuwan waxa ma haystaan. Goor dambay fuqaradii soo laabteen, waxay dhaheen walaalaheenna wixii aad noo sheegtay ay maqleen, adkaartii iyaguna way la yimaadeen. Dalika fadlu ullah yu'tiihi man yashaa. Marka darajo weyn wey, ha layska hubiyo. Intaa meel aad u boodaysa male, ma Baytulmaqdis baad soo furaysaa, xaggee daadi maanta o dhan baad wareegaysaa, halaha intaad ka akhrin bal iska hubi, fadliga faraha badanna waad heli. Adbaar asujuud waaya. Wa kam badanaa ahlaknaa intaan halaagnay qablahum kuwan hortood, nebi allow, kuwan kufaaru Quraysh hortood intaan halaagnay badanaa oo min qarnin ummado ah. Hum kuwaas aan halaagnay ayaa ashaddu adeeg badan minhum kuwan ka adeeg badan batshan xagga xoogga iyo qabashada. Fanaqabuu kuwan way socdeen, saaruu ama fanaqabuu ay aharuu way raadeeyeen, filbilaadi magaalooyinka dhexdii ayay socdeenay raadeeyeen dhismo iyo wax kasta. Hal min maxiisin makaanu carar ma jiraa wey, ma jiro. Markii cadaab uu u yimid ama geeri ay u timid, maxiis waa maxiid melay u cararaan oy magangalaan ma jiraa? Ma jiro weeye, mayna helin. Inna fii daalika arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan ladikraa waanaa ku sugan. Yay waana ugu sugan tahay liman qof kaana lahu qalbun qalbi uu sugnaaday iyo caqli wax ku tadabburayo, aw alqa samca ama maqalkiisa riday, bimacnaa istamaca alwacda wacdiga dhegaystay, dheg raariciyey, walxaal buu dheg raariciyey shahiidun qalbigiisuna uu xaadir yahay, qalbigiisana uu xaadir yahay. Walaqad khalaqnaa waxaan abuurnay buu Rabbi yidhi alsamaawaati waalarda cirarka iyo dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaan abuurnay fii sittati ayaamin maalmo lixa gudahood. Wamaa massanaa mana taabanin buu yidhi Rabbi min luquubin wax daal ah. Fasbir nebi allow sabir calaa maa waxa ay yaquuluuna ay ku qowlayaan ay kugu leeyihiin oo aflagaadada ah ku sabir. Wasabbix nasah rabbigaaga nasah ceeb oo dhanba ka huf, bixamdi rabbika rabbigaaga mahadintiisa xaalaad ku dheehan tahay alla u tasbiixso, qabla tuluuci shamsi qorraxda soo bixitaankeeda ka hor iyo wa qabla alghuruubi dhicitaankeeda ka hor Ilaahay u tasbiixso. Wa min alleyli habeenka qaarkiina fasabbixhu Ilaahay u tasbiixso oo nasah.
Iyo wa adbaara sujuudi, salaadaha gadaashooda Ilaahay u tasbiixso. Wastamic, dhegayso wax lagu waxyoonayo. Yowma yunaadi almunaadi, yowma yukhrajuuna, dadka waa la soo saarayaa. Yowma maalin yunaadi uu dhawaaqi doono almunaadi, malagga dhawaaqaya Israafiil, min makaanin meel ka dhawaaqaya qariibin dhow. Yowma maalin baa dadka la soo bixin, yasmacuuna ay maqli doonaan dadku asayxata qaylada, bilxaqi xaalay qayladaas ay xaq ku sugan tahay. Daalika maalinkaas dadka loo yeerayo yowmulkhuruuji, soo bixidda maalinkeedii weey, maalinteedii weey. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annaga, naxnu annaga ayaa nuxyii noolayna, wanumiitu dilla. Inta nool annagaa noolaynay, inta dhimata annagaa dillay buu yidhi. Wa ilaynaa xaggeenna unbuu ahaaday almasiiru, makaanka loo noqonayo, marjica. Yowma maalin bay dadku soo baxayaan, tashaqaqu alardu, dhulka uu dildilaac, yacni uu jeexjeexmi doono, canhum dadka, siraacan xaalay yihiin kuwo degdegaya ayay soo bixi doonaan. Daalika maalinkaasna, soo bixitaankaasna, xashrun soo kulmin weeye, yasiirun ku fudud, calaynaa korkeenna. Rabbi wuxuu yidhi: naxnu annaga ayaa aclamu ogsoon bimaa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin kuwan, waxay ku qowlayaan, ku hadlayaan, annagaa garanayna ayuu yidhi oo ogsoon. Wamaa anta adiguna ma tihid nebi allow bijabbaarin mid qasbid badan calayhim korkooda, iimaanka kuma qasbi kartid wey. Ee fadakir waani, bilqur'aani qur'aanka waxaad ku waanaysaa, man qof yakhaafu ka baqaya waciidii, hanjabaadayda iyo goodigayga. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: waxaa laguu waxyoonaya dhegayso, wastamic maa yuuxaa ilayk. Kadib wuxuu ka warbixiyey maalinka qiyaamada ah ee dadka la soo bixin doono iyo sida wax u dhacayaan. Wuxuu yidhi dadka waa la soo bixin oo qubuuraha laga soo bixinayaa. Goormaa qubuuraha laga soo baxaya, ay ka soo baxayaan oo laga soo bixin? Maalinka uu malagga u dhawaaqayo wey, buunka uu afuufayo. Yowma yunaadi uu dhawaaqayo almunaadi waa Israafiil. Khalqiga oo dhan baa markuu buunkaas u afuufo qubuuraha ka soo baxayaan. Yowma yunaadi almunaadi. Yowmada marka waxay ku xidhan tahay daalika yowmulkhuruuj, khuruujkaas laga fahmay dadku way soo baxayaan oo qubuurahay ka soo baxayaan. Goormay ka soo baxayaan? Waa maalinka uu dhawaaqayo malagga dhawaaqayo. Yunaadi uu dhawaaqayo almunaadi ka dhawaaqaya waa malagee Israafiil. Wuxuuna ka dhawaaqayaa meel min makaanin qariibin oo yasmacuhu alkhalq, meel dhow oo khalaa'iqdoo dhanba ay wada maqlayaan. Maalinkaas dadka maalinta yowma yasmacuuna asayxa, waxay soo baxayaan dadku ay qubuuraha ka soo baxayaan yowma maalin yasmacuuna asayxa wey, ay qaylada maqlayaan dhammaantood, waa buunkaas la afuufay. Yasmacuuna sayxa, sayxadaasna bilxaqi xaalay xaq ku sugan tahay oo xaq ku dheehan tahay, waa mid dhaba oo jirta wey. Daalika maalinkaas malagga uu dhawaaqayo yowmulkhuruuji weeye, waa maalinka qubuuraha laga soo baxayo weeye, qiyaamo. Rabbi wuxuu yidhi annaga ayaa inta nool noolaynay, inta dhimatayna annagaa dilnay buu Rabbi yidhi. Innaa naxnu nuxyii wa numiit, annaga ayaa nuxyi noolayna, wanumiitu dilla weeye. Khalaa'iqdoo dhanna meeshay u ahaanayaan oy ku noqonayaan liljazaa'i waalxisaab waa xaggeenna ayuu Rabbi yidhi. Wa ilayna almasiir ay almarjic, meesha loo laabanayo waa xaggeenna ayuu Rabbi yidhi. Dadka maalinta ay ka soo baxayaan qubuuraha waa maalintee? Waa maalinta dhulka uu jeexjeexmi doono. Yowma tashaqaqu alardu canhum, dhulka ayaa dildilaacsami doonaa, canhum dadka ayuu ka jeexjeexmayaa. Maalinkaasay dadku soo baxayaan siraacan, weliba iyagoo degdegayay soo baxayaan. Yakhrujuuna musriciin wey, way soo baxayaan iyagoo degdegaya.
Meeshii looga dhawaaqay aadayaan. Daalika xashrun, kaasi waa soo kulmin, isku keenid dadka weeye. Xashrigaasna Rabbi wuxuu yidhi waa wax korkeenna ku fudud. Calaynaa yasiir buu Rabbi yidhi. Daalika xashrun yasiirun calayna, korkeenna ku fudud, naguma adka ayuu yidhi in dadkoo dhan khalaa'iqda laysku keeno. Suuradda Rabbi wuxuu ku khatimay: Nebi Allow, nimankan gaalada ah aflagaadadooda wax ay ku qowlayaan oy leeyihiin annagu waa ka warhaynaa. Naxnu aclamu bima yaquuluun, hadalkooda waan ogsoonnahay, waan ka warhaynaa. Wamaa anta calayhim bijabbaar, adiguna ma tihid mid ku qasbaya iimaanka. Ilahay baa qofka uu rabo hanuuniya, ee adiga iimaanka kuma qasbi kartid. Waxay la macno tahay lasta calayhim bimusaytirin. Iimaanka Ilaahay ana qof lagu qasbi kara ma jiro. Wax Rabbi qofkuu doono hidaaye iyo hanuun siiyo weeye. Ee Qur'aanka waxaad ku waanisaa qofka goodigayga ama hanjabaadayda ka baqaya, waa mu'miniintee, kuwaas Qur'aanka ku waani, waana ahaan Qur'aanka ku filane. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Marka maalinkaas waa maalin xaqiiqa ah. Arkaanu aliimaani asitta, aliimaanu bilyowmi alaakhir wey yaa lixda arkaanuliimaan ka mida. Rumayn qof kastoo mu'mina uu rumeeyo in maalin qiyaamo ay jirto, dadkana la soo bixin doono, qubuurahan laga soo kaakici doono, qof kastaba wixii uu kasbadayna lagu abaalmarin doono. Annagu waa miisanahay marka in loo shaqaysto weeye, qofku uusan maalinka halmaamin. Wastamic, Nebi Allow, dhegayso, maa yuuxaa ilayka weeye. Yowmada marka waxaad dhihi yakhrujuuna, way soo baxayaan dadku, ama waa la soo bixin, yukhrajuun, qubuuraha laga soo bixin, yowma maalin yunaadi uu dhawaaqayo almunaadi, ka dhawaaqa uu dhawaaqo, waa Israafiila. Min makaanin buu ka dhawaaqayaa qariibin, dhow oo dadku ay maqlaan. Yowma maalin baa dadka ay soo baxayaan, qubuuraha ka soo baxayaan, yasmacuuna ay maqlayaan asayxata, qaylada buunkaas la afuufay ayay maqlayaan. Bilxaqi xaalay sayxadaas iyo qayladaas ay xaq ku suganta dhab tahay. Daalika maalinkaas malagga uu dhawaaqayo yowmulkhuruuji, yacnaa soo bixidda maalinteeda weeye oo qubuuraha laga soo baxayo. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annagu naxnu annaga ayaa nuxyi noolayna wanumiitu dilla wa ilayna xaggeenna unbuu ahaaday almasiiru, makaanka loo ahaanayo, marjaca. Yowmada yakhrujuuna ku xir, way soo baxayaan yowma maalin tashaqaqu lardu, dhulka uu dildilaacmi doono, jexjexmi doono, canhum dadka ayuu ka jexjexmayaa, geed soo dhalanaya oo kale yuu dhulku saas u dilaacsami, dadkiina way ka soo baxayaan siraacan musriciina xaalay yihiin bay soo baxayaan iyagoo degdegaya. Daalika kaasi xashrun soo kulmin weeye, yasiirun ku fudud calaynaa korkeenna. Rabbi wuxuu yidhi: naxnu annagu ayaa aclamu ogsoon bimaa yaquuluuna waxay ku hadlayaan gaaladan. Wamaa anta adiguna ma tihid, Nebi Allow, calayhim korkooda bijabbaarin mid qasbid badanoo iimaanka ku qasba ma tihid. Ee fadakir, Nebi Allow, waxa ku waani bilqur'aani qur'aanka man qof yakhaafu ka baqaya waciidi goodigayga. Suuratu Daariyaat makiya. Suuradda Daariyaat nabiga calayhi salatu slam hijradiisa kadib ayaa la soo dejiyey. 60 aayadood ayay ka kooban tahay suuraddan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaddaariyaati, dabaylaha carrada firdhiya ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi. Darwan firdhin. Faalxaamilaati, daruuraha xambaarsan biyaha ayaan ku dhaartay, daruuraha xambaarsan wiqran culays ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi. Faaljaariyaati, doomaha socda yusran si fudud ku socda badda dhexdeeda, biyaha dhexdii ayaan ku dhaartay. Faalmuqasimaati, malaa'igta qaybisa amran arrin qaybisa ayaan ku dhaartaye. Innamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo, la saadiqun, La wacdun saadiqun, ballanqaad dhaba weeye. Wa ina addiina, abaalmarintuna, la waaqicun, mid dhici weeye. Waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, daatilxubuki, waddooyinka u saaxiibka ahayd. Innakum, idinku gaaloy, la fii qowlin, hadal baad ku sugan tihiin, mukhtalifin, iskhilaafsan. Yu'faku, waa la leexin, canhu, qowlkaas sababtiisa, man, qof, ufika, la leexiyey ayaa xaqa laga leexin. Qutila, waxaa la lacnaday, alkharaasuuna, kuwa beenta badan ayaa la lacnaday, alladiina, kuwaasoo kharaasan kadaabiintaasoo, hum iyagu fii khamratin, jahli dhexdii ku sugan, saahuuna, xaalayihiin kuwa mooganoo aakhira xaalkeeda ghaafilka ah. Yas'aluuna, waxay weyddiinayaan, ayaana goormuu ahaaday bay nebiga weyddiinayaan, yowmuddiini, abaalmarinta maalinteeda. Yowma, maalin, yowmuddiinku wuxuu dhacayaa ama uu imaanayaa yowma maalin hum iyagu yuftanuuna, lagu cadaabayo, cala naari, naar. Waxaana lagu odhan: duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiinna dhadhamiya. Haadaa, cadaabkan, alladii, kii weeye, kuntum, aad ahaan jirteen, bihi, isaga, tastacjiluuna, kuwa degdegsada oo noo keen dhihi jirteen weeye yaa lagu odhan. Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa wuxuu rabuu ku dhaaranayaa. Ashyaa ayuu ku dhaartay, annaguse isaga mooyaane cid kale kuma dhaaran karno. Halka kan Rabbi wuxuu ku dhaartay daariyaat, waa dabaylaha dhabanaya oo xoog u socda ee carrada iyo ciidda firdhinaya. Dabaylahaasuu Rabbi ku dhaartay. Waaddaariyaati darwan, kuwa firdhiya ciidda ayuu ku dhaartay. Wuxuu kaloo Rabbi ku dhaartay faalxaamilaati wiqran, daruuraha xambaarsan culayska biyaha ayuu Rabbi ku dhaartay. Wiqran waa culays, oo biyahaasaaba culays ah, daruurahaas culayskaa xambaarsan ayuu ku dhaartay. Wuxuu kaloo Rabbi ku dhaartay faljaariyaati, doomaha biyaha dhexdooda ku socda iyo maraakiibta yusran, si fudud oo sahlan ku socda ayuu Rabbi ku dhaartay. Wuxuu kaloo Rabbi ku dhaartay falmuqasimaati, malaa'igta qaybinayaan, qaybisa, amran, arrin qaybisa, arsaaqday qaybiyaan, roobkaasay qaybiyaan, arwaaxda, waxyiga, wixii Ilaahay uu u wakaashay bay qaybiyaan. Falmuqasimaati amran. Intaasoo dhan baan ku dhaartay. Jawaabulqasam waxaa weeye innamaa tuucaduuna lawaaqicun lasaadiqun. Waxa laydiin yaboohayo oo ladiin ballanqaadayo, ladinku goodinayo oo bacfiga ah waa dhab, waa run. Innamaa tuucaduuna lawaaqic, waxa laydiin yaboohayo inuu dhacayo oo bacfigii jazihii ah waa mid dhaba oo runa weeye. Wa ina addiina lawaaqic, abaalmarintuna aljazaa bacda alxisaab soomaan, markii la isxisaabiye kadib abaalmarintuna mid dhici weeye, wax shakiya kuma jiro. Waasamaa'i daati alxubuk. Haddana Rabbi wuxuu ku dhaartay cirarka ayuu ku dhaartay. Samada ayaan ku dhaartay, daati alxubuki, waddooyinka u saaxiibka ahayd. Samada dhexdeeda waddooyin ayaa jira, wallahu aclam. Samadaasaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi. Samadaas waddooyinka leh, waddooyinka u saaxiibka ayaan ku dhaartaye. Jawaabulqasam aaway? Innakum, khitaabku waa gaalada Qur'aanka wax ka sheegaya, nebiga wax ka sheegaya, yuu Rabbi ku yidhi samadaas ayaan ku dhaartayee gaalow idinku la fii qowlin baad ku sugan tihiin mukhtalifin, iskhilaafsan. Haddii Qur'aanka la yidhaahdo ama nebiga sha'nigiisa xaalkiisa la yidhaahdo, idinkaba dee isku af ma tihiin, waa isku khilaafsan tihiin. Qaar nabiga waxay ku leeyihiin shaacir, kuwo kale waxay ku leeyihiin saaxir, kuwo kalena Kaahin, kuwo kalena majnuun. Yaa innakum la fii qowlin Mukhtalif. Qur-aanka saas oo kale iskuma waafaqsano hadalka ay qur-aan. Mar waxay leeyihin waa shicir, waa sixir, waa kahaana, asaatiiru alawaliin bay leeyihiin. Inakum lafii qowlin mukhtalif. Yu'faku canhu man ufik. Yu'faku waxaa la leexinayaa canhu qowlkaas yaana ay ku qowleen sababtii waxaa la leexinayaa oo xaqa laga duwayaa man ufika qofkii la leexiyey oo horaanba fii cilmi illaahi shaqinimo iyo ahlnaarnimo loo qoray yaa xaqa laga leexin. Rabbi wuxuu yidhi waxaa halaagsamay oo lacnad lagu dilay alkharaasuun ay alkadaabuun, waa kuwa beenta sheegaya, asxaabu alqowli almukhtalif, kuwa hadalkaa iskhilaafsan leh ayaa la lacnaday. Nimankaasaa Rabbi noo sifeeyey oo noo tilmaamay. Kharaasiintu kuwaas beenta badani waxaa weeye waa kuwa aladiina hum fii khamratin jahli ayay mukhuursan yihiinoo ku dhex qarsoomeen, jahli bay ku dhex jiraan, fii jahlin bay ku dhex sugan yihiin. Kuwaas haddana saahuuna waa niman mooganoo halmaansan can amri alaakhira, aakhira arrinkeedaba aan ka warraynin weeye. Kuwaas qur'aanka ku jeesjeesaya ama nabiga aflagaadaynaya mar kasta waxay weydiinayaan istihzaa'an wey, inay rumeeyaan way xaqiiqa raadis maaha, nebigay ku jeesjeesayaan. Waxay leeyihiin waxaad leedahay waa laydin soo bixin, waa laydin abaalmarin, yowmuddiin, yowmuuljazaa baad leedahay, waa goormaa? Yasaluuna waxay weydiinayaan nebiga iyagoo ku jeesjeesaya ayaana goormuu ahaaday yowmuddiini, yowmuuljazaa, goormuu imaanaya, goormuu dhacayaa, bal noo sheeg. Yagade waxayba la tahay maalinkaas inuusan jirinba. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi yowmuddiinku wuxuu dhacayaa ee uu imaanayaa maalinta yowma hum yuftanuuna lagu gubayo, lagu cadaabayo cala annaari, naarta, maalinkaasuu dhacaya wey. Yowma hum cala annaari yuftanuun ay yucadabuuna fiiha. Markii naarta lagu rido maalintaas waxaa lagu odhan duuquu fitnatakum, cadaabkiinnan dhadhamiya. Fitnadu waa cadaabka. Haada aladii kuntum bihi tastacjiluun, cadaabkan aad gasheen waa midka markaad adduunyada joogteen idinkoo nebiga ku jeesjeesaya dhihi jirteen aaway noo keen, degdegsan jirteen. Hada aladii kuntum bihi tastacjiluun waayaan wayba baryi jireene rabbanaa cajil lana qitanaa, way leeyihiin ilaahayow waxaan u baahannahay cadaabka noo soo deji. Waaya waaddaariyaati, dabaylaha ciidda firdhiya ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, darwan firdhin. Faalxaamilaati, daruuraha xambaarsan, wiqran culays ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi. Faaljaariyaati, doomaha socda yusran si fudud ku socda biyaha dhexdii ayaan ku dhaartay. Faalmuqasimaati, malaa'igta qaybinaysaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, amran arrin. Intaasaan ku dhaartaye innamaa tuucaduuna waa jawaabu alqasam, waxa laydin yaboohayo la saadiqun, la wacdun saadiqun, waa ballanqaad dhaba wey. Wa ina addiina, abaalmarintuna la waaqicun mid dhici weeye. Waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, samadii daati alxubuki, waddooyinka u saaxiibka ahayd yaan ku dhaartaye. Innakum gaaloy idinku la fii qowlin hadal baad ku sugan tihiin mukhtalifin iskhilaafsan. Mar qur-aanka waxaad ku leedihiin shicir, sixir, kahaana, nebigana shaacir, saaxir, Kaahin, majnuun baad ku leedihiin, idinkaaba isku waafaqsanayn. Yu'faku waa la leexin canhu hadalkaas iskhilaafsan sababtiisa man qof baa la leexinayaa ufika la leexiyey fii cilmi illaah hanuunka laga leexiyey. Qutila waxaa la lacnaday alkharaasuun, kuwa beenta badan ayaa la lacnaday. Kharaasiintaasaa naloo sheegay marka kuwaas beenta badan, alladiina waa kuwa hum iyagu fii khamratin jahli Ku dhex sugan. Saahuuna weeye, waa nimanka halmaansan ee moogan aakhiro. Yas'aluuna waxay weydiinayaan gaaladaas, ayaana goormuu ahaaday bay weydiinayaan, yowmuddiini, abaalmarinta maalinkeeda goormuu ahaaday, goormuu imaanayaa ayay mar kasta weydiinayaan nebiga. Waa loo jawaabay, abaalmarintu waxay imaani yowma maalin hum iyagu cala annaari, hum iyagu yuftanuuna lagu cadaabayo wey, lagu naarayo, lagu gubayo cala naari, naarta. Maalintaas la cadaabayana waxaa lagu odhan: duuquu dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiinna dhadhamiya. Haadaa cadaabkan alladii kii weeye kuntum aad ahaan jirteen bihi isaga tastacjiluuna, kuwa degdegsada adduunyada nookeen nookeen dhihi jirteen weeye, dhadhamiya lagu odhan. Haddii marka mujrimiin laga soo warramay iyo gaalo, muttaqiinta loo soo jeestay. Rabbi wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, kuwa Allahooda ka baqay, fii jannaatin, beero dhexdii ayay ku sugnaadeen, iyo wa cuyuunin, ilo. Waxaana lagu odhan aakhidiina, maya, wa cuyuunin ayay ku sugan yihiin, aakhidiina xaalay qaadanayaan, maa shay bay qaadanayaan, aataahum uu siiyey, rabbuhum rabbigooda uu siiyey oo abaalmarin ah. Innahum muttaqiintaas kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika, intayna jannada gelin ka hor, waxay ahaan jireen muxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya oo ixsaan sameeya. Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenka ka mida, maa yahjacuuna, kuwa seexda ayay ahaan jireen. Wa bilasxaari, xilliga hiraabta ama saxuurtana, hum iyagu yastakfiruuna, kuwa Ilaahay dembidhaaf weydiista ayay ahaan jireen. Wa fii amwaalihim, xoolahooda waxaa ku sugan xaqun, xaq ayaa ugu sugan, lissaa'ili, midka tuugsanaya, iyo walmaxruumi, midka la hoojiyey oo la qadiyeyna xaq ayaa ugu sugan. Wa fil ardi, dhulka dhexdiisana waxaa ku sugan aayaatun, aayadaa ku sugan tusinayaan qudrada Ilaahay yay ugu sugan yihiin, lilmuuqiniina, kuwa wax yaqiiniya. Wa fii anfusikum buu Rabbi yidhi, naftiinnana waxaa ku sugan aayaat, qaabka ladiin abuuray bilowgiinna ilaa akhirkiinna. Afalaa tubsiruuna, miyayna arkaynin buu Rabbi yidhi arrinkaas. Wa fi samaa'i, samadana waxaa ku sugan risqukum, risqigiinna ku sugan, waa roobka, iyo wamaa wixii tuucaduuna ladiin yaboohay, khayr iyo shar. Fa warabbi asamaa, samada rabbigeeda ayaan ku dhaartay, iyo walardi, dhulka iyo cirka rabbigii abuurtay ayaan ku dhaartaye, innahu waxa lidiin yaboohayo la xaqun, mid dhaba weeye, midla maa shay xaaluu la mid yahay annakum idinku tantiquuna aad ku hadlaysaan, midla nudqikum xaaluu yahay weeye. Waaya halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala mar haddii laga soo warramay kuwa xaqa diiday, nebiga beeneeyey ee beenta badan, xaalkooda markii laga warramay iyo masiirkooda meeshay ku dambayn doonaan, kuwa Ilaahay ka baqay, iimaan iyo camal saalixa laga helay, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna raacay, ma'alkooda iyo marjacooda meeshay ku dambaynayaan buu Rabbi noo sheegay. Ina almuttaqiin, kuwa Allahooda ka baqay, xumaanta iska jiray ee waxa Rabbi uu ka reebay ka fogaaday, wixii Rabbi u amrayna la yimid, muttaqiintaas maalinta aakhira waxay ku sugnaanayaan beero geeda leh, fii jannaat iyo wa cuyuunin, ilo durdur ah. Ilahaas waxaan ku soo marnay fiiha anhaarun min maa'in hayri aasin wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaarun min casalin musafar. Ilahaas durdurkay webiyada ayay ku sugnaadeen, waxayna qaadanayaan iyagoo ku qanacsan oo raalli ah wixii rabbigooda uu siiyey. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, oo hawaaba abaalmarina ayay qaadanayaan. Oo nimankan nicmadan iyo fadligan barwaaqadan maxay ku heleen? Waa kan Rabbigu noo sheegay: innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Intayna janno gelin ka hor Waxay ahaan jireen muxsiniin fi dunya, cibaadada Ilaahay ayay wanaajin jireen, khalqiga ayay ixsaan u samayn jireen. Kaanuu qabla dalika muxsiniin. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Camaladooda wanaagsan ay ku liibaaneen ayaa halkana loogu sheegay. Waxay ahaan jireen adduunyada markay joogeen habeenka in yarun bay ka seexan jireen, inta kale way cibaadaysan jireen. Kaanuu qaliilan, in yaroo, min alleyli, maada sila iyo ka dhigee, silo ka dhig iyo tawkiide, yahjacuuna kuwa seexda, in yaroo habeenka ka mida unbay seexan jireen, inta kale way cibaadaysan jireen. Waa maada haddii sila laga dhigo. Haddii nafyi laga dhigana, kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan, in yaroo, min alleyli, habeenka ka mida, maa yahjacuuna, kuwa aan seexanin, kuwa aan seexanin, in yarun bay cibaadaysan jireen bay marka warku noqonayaa. Tahri ku daa, waxaana u markhaati kacayaa tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Niman markay seexdaan uun saa ku waabariista maaha, habeenkii bay cibaadaystaan oy soo toosaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga hiraaboodka ama maxaa lahaa waa beriga hore ama saxuurta, xilliga la saxuuranayo, qofka sooman uu saxuuranayo, wakhtu saxar ayay Ilaahay istikfaar weydiistaan, dembi dhaaf. Waa wakhti aad loo ammaanay, thuluthu leyli alaakhir. Mu'miniintu waalmustakfiriina bilasxaarna waan ku soo maray suuratu Al Cimraan. Xilligaasay istikfaar Ilahay weydiisanayaan. Waa xilli qof kastoo mu'mina inuu ka faa'iidaysto fursaddaas qaaliga ah la doonayo wey. Habeenka markii saddex loo qaybiyo, qaybta ugu dambaysa, thuluthu leyli alaakhir, yaa la rabaa in la soo tooso. Waa markii Rabbi subxaanahu wa tacaala xilliga Ilaahay uu samaa dunya u soo degaya wey, nusuulan yaliiqu bijalaalih. Uu leeyahay: yaa dembi dhaaf weydiisanaya, yaa i baryaya, yaa wax iga doonaya? Xilligaas maaha marka qofku inuu seexdo mu'minka, da'bu saalixiina maaha. Nabiyullaahi Yacquub markay carruurtiisa ay ku yidhaahdeen rabbigeenna dembi dhaaf noo weydii, muxuu ku yidhi? Sawfa astakfiru lakum Rabbii, dembi dhaaf ayaan idiin weydiin doonaa. Mufasiriinta akarkooda waxay leeyihiin waa thuluthu leyli alaakhir ayuu u dibdhigtay istikfaartaas. Thuluthu leyli alaakhir ayuu yidhi waan idin dembi dhaaf weydiin doonaa, Ilaahay baan dembi dhaaf idiin weydiin. Mutaqiinta iyagoo cibaadadaas leh, habeenkiiba in yar basa ay ka seexdaan, xilliga saxuurta Ilaahay istikfaar weydiistaan, iyo haddana xoolahoodana khayrkay ku bixiyaan, dadka baahan iyo masaakiintay siiyaan. Xoolahooda buu Rabbi yidhi waxaa ku sugan xaq baa oogu sugan lisaa'il, ninka tuugsanayee gacmaha dadka u horsanaya. Saa'ilka waa ninka wareegaya, dadka wax weydiisanaya, tuugsanaya. Maxruumkana waa ninka dhibaataysan, waxa ku filanna aan haysanin, laakiin baryada dadka ka dhowrsanaya weeye. Maxruum waa midka la qadiyey, la hoojiyey, isna dadka weydiisan maayo, xaaje iyo baahina wuu leeyahay. Miskiinka dhabtana waa kaa. Waa ka Nebiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi, xadiid macnihiisu yahay, miskiinka ma aha midka haddii hal timira loo dhiibo ama laba loo dhiibo labadaas timir ku noqonaya maaha, haddii xabad loo dhiibo iska noqonaya. Laysa almiskiin alladii tarudduhu tamra wa tamrataan. Laakiin miskiinka dhabta waa nin baahan, baahidiisana qarsanaya, cidna waxba weydiisanaynin. Dadka dhugta leh ee caqligale unbaa fahmi karaa. Waa nin maradiisu quruxsan tahay, laakiin xoogo yar wejiga markaad fiiriso unbaad ka garan kartaa. Isna intuu istaaga dadka weydiisan maayo, xalkiisana waa meesha ugu dambaysa ayuu taagay. Maxruumka waa ninkaas. Marka xoolahooda xaq ayaa ugu sugan masaakiintaas, midka saa'ilkee wax weydiisanaya, tuugsanaya, iyo midka maxruumka ahee baahan laakiin baryada dadka ka dhowrsanaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dhulka waxaa ku sugan aayaat, calaamooyin waaweyn oo tusinayaan qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxdaaniyadiisa. Bal dhulka waxa ku sugan fiiri: buuraha, badaha, geedaha, miraha, waxa ka soo baxaya, macaadinta.
Waxa Ilaahay dhex dhigay fiiri, kulli waxay aayad iyo calaamo u yihiin qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa. Bashar kaloo samayn kara iyo bini aadan kale iyo makhluuq kale ma jiro. Aayaad laakiin waxay ugu sugan yihin dadkao dhan meehee, waa lilmuuqiniina, waa kuwa wax yaqiiniya, xaqa yaqiiniya. Rabbi wuxuu yidhi naftiinna waxa ku sugan aayaad haddaad isku laabataan, calaamooyin waaweyn oo qudrada Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinayaan ayaa naftiinna ku sugan. Bal qaabka lagu abuuray, meesha lagaa soo bilaabay abuuritaankaaga, nudfa uma min calaqa uma min mudqa, kadibna lafa Ilaahay geliyey, fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhar. Bal fiir qaabka Ilaahay noo suureeyey. Maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka, khalaqaka fi ayi suuratin maa shaa rakabak. Bal suuraddaada iyo meeshaad ka soo bilaabata fiiri. Naftiinna waxaa ku sugan aayaad. Rabbi wuxuu yidhi afalaa tubsiruun, miyaydan arkaynin? Qofka hadduu naftiisa ku laabto, ku tadabburo, arka qaabka meesha Rabbi uu ka soo bilaabay, fiirfiiriyo, yaa waxdaane Ilaahay qudradiisuu ku garanaya naftiisa. Wa fi samaa'i risqukum buu Rabbi yidhi, samada waxaa ku sugan risqigiinna, waa matarka. Noloshoo dhan roobkaas iyo biyaha kor ka imaanaya ayay ku xidhantay. Noolo kasta wuxuu ku noolaan waa biyahaas. Biyahaasaa dhulka noolayn, doogga soo bixi, dadkaa ku noolaan, beerahay ku abuuranayaan, biyahay cabbaan oo dee dhulka Ilaahay ugu kaydiya, waraha u gala ayay helayaan oy ku noolaadaan, beer oogu baxda dadku ku noolaadaan, xooluhu ku noolaadaan. Waxaa kaloo samada ku sugan buu Rabbi yidhi wamaa tuucaduuna, waxa laidiin yaboohay oo laidiin ballanqaaday oo jannadii ah ama shar iyo khayr kulli samaday ku sugan tahay buu Rabbi yidhi. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Kadib Rabbi wuxuu ku dhaartay naftiisa, Allaha abuuray cirarka iyo dhulalka ayuu ku dhaartay. Fawarabbi asamaa'i waalardi ayaan ku dhaartaye, naftiisuu ku dhaartay. Innahu la xaq, waxa laydin yaboohayo waa dhab. Innahuda damiirka maa tuucaduun wey, waxa laydin yaboohayo waa dhab oo waa xaq. Milamaa annakum tantiquun, calaa mila nutqikum xaal uu la mid yahay waxa laydin yaboohayo. Qofka hadalkiisa uu ku hadlay miyuu ka shakinayaa? Hadal aad ku hadashay ee afka ka soo baxay soo xaqiiqo iyo dhab uma haysid. Waxa laydin yaboohayna waa saas oo kale, hadalkiinuu la mid yahay. Waa milama xaaluu shay la mid yahay tantiquuna aad ku hadlaysaan, mila nutqikum wey. Waxa laydin yaboohayo xaaluu la mid yahay hadalkiinna oo kale xagga xaqiiqada iyo dhabta. Waaya ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin beere dhexdii ayay ku sugnaadeen iyo wa cuyuunin ilo, aakhidiina xaalay qaadanayaan bay janno ku sugnaadeen, maa wixii aataahum rabbuhum rabbigooda uu siiyey oo hawaab iyo abaalmarin ah. Innahum muttaqiintu kaanuu waxay ahaan jireen qabla daalika, janno intayna gelin ka hor, muxsiniina kuwa wanaag sameeya, cibaadadooda wanaajiya, dadkana u xisaan sameeya. Kaanuu waxay ahaan jireen qaliilan in yar oo min alleyli habeenka ka mid ah maa yahjacuuna kuwa seexda, maadu waa sila. Wa bilasxaari xilliga saxuurta hum iyagu yastakfiruuna kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisayay ayay ahaadeen buu Rabbi yidhi. Wa fii amwaalihim xoolahoodana waxaa ku sugan xaqun xaq ayaa ku sugan, lisaa'ili ninka weydiisanaya tuugsanayuu xaq ugu sugan yahay, iyo walmaxruumi iyo midka la hoojiyoo la qadiyey baahanan waxba weydiisanaynin. Wa fi lardi dhulka waxaa ku sugan aayaatun aayado, calaamado waaweyn oo qudrada Ilahay waxdaaniyay tusinayaan, lilmuuqiniina ay aayado ugu sugan yihiin kuwa wax yaqiiniya. Wa fii anfusikum naftiinnana waxaa ku sugan aayaatun dheh, afalaa tubsiruuna miyaydaan arkaynin. Wa fi samaa'i samada waxaa ku sugan risqukum risqigiinna ayaa ku sugan, roobka oo sababu risqi ah ayaa ku sugan, iyo wamaa wixii tuucaduuna laydin yaboohay oo min khayrin wa sharin ah. Fawarabbi asamaa'i waalardi cirarka iyo dhulalka rabbigooda ayaan ku dhaartaye, innahu waxa laydin yaboohayo xaqun waa mid dhaba.
Mila maa shay xaaluu la mid yahay annakum idinku tantiquuna aad ku hadlaysaan, mila maa annakum tantiquuna, mila nutqikum xaaluu la mid yahay. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.